Galab wanaagsan, halkani waa Mustaqbal. Qodobada warkayaga ku jirana waxaa ka mid ah:
Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo goordhow ka dhacay magaalada Baraawe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo abaabul dagaal bilaabay iyo bulshada oo sheegtay inay isku diyaarisay.
Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dhowr jiidooday joogaan, jiidda ugu daranaan ka bilaabi rabnaa. Waa faltamaynaa, waa soconaynaa. Dowladda Soomaaliyeed inayna garab istaagto, ayna saaciddo.
Ciidanka kumaandooska ee Gorgor oo gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo ka digtay macluul ballaaran oo ka dhacda qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday saddex askari oo caruur ku dilay deegaanka Bariire.
Waagii dhoweyd aan codka la siinin, anigaygan laftirkaygu waxaan ka mid ahaa dadkii aan u aqoonsan inaan codkayga siiyo. Sidaa awgeed maanta xaaladdaynu ku sugannahay oo ka war haysaan, su'aal badan oo la isweyddiiyaa meesha ma taallo.
Waa golaha wakiilada Somaliland oo codka siiyey dhowr xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka oo dhowaan ay codkoo diideen.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Daalibaan oo sheegtay inay toogatay ninkii isku qarxi rabay ama isku qarxiyey xeendaabka safaaradda Ruushka ee Kaabul.
Madaxweyne Putinna war ayuu ka soo saaray isbeddelka cimilada dunida ee sii xumaanaysa.
Hormuud 4G LTE mobile internet u doono 4G mobile internet oo xawaarihiisu sarreeyo.
Haahey, berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Hormuud 4G LTE.
Goob kasta iyo goor walba.
Mar kale galab wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa Talaado, 6da bisha sagaalaad ee 2022. Qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goordhow ka dhacay magaalada Baraawe. Wararka aan ka helayno magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmada Baraawe ayaa waxa uu ka dhacay bosteejada laga raaco gaadiidka aada dhinaca deegaanka Kunyabarow, waxaana xilligaasi qaraxa uu dhacayay ay ahayd goobta mid mashquul badan. Goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa sidoo kale lagu iibiyey qaad. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ay ku dhinteen laba qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan toddoba ruux oo ku jiro hal askari, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobta uu ka dhacay qaraxa. Qaraxa ayaa ahaa mid dhulka lagu aasay, kaasoo lagu xiray tubo meesha maraysay, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal la hadlay Mustaqbal, balse weli wax war ah kama aysan soo saarin ciidanka booliska Soomaaliya oo goobta gaaray. Ilaa hadda lama ogo cidda sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxyo horey uga dhacay magaalooyinka Afgooye Marka ayaa waxaa mas-uuliyaddooda sheegatay Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayuu ka bilaabay gobolka Galgaduud. Bulshada deegaanadaasi ayaana sheegay in ay u diyaargaroobeen dagaalkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulkaa ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa booqday deegaano dhowra oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo, waxaana ka mid ah deegaanka Ardo iyo Cadakibir. Halkaasna waxa uu kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa madaxweynaha waxa uu ka dhageystay warbixin, iyagoona odayaashu xusay in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa waxay sheegeen in ay u diyaargaroobeen la dagaalanka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugna ay ka rajeynayaan in garab istaag ay ka helaan.
Intan hadda aan ka diirnay waxa u badan nimanka ku soo duulay diinta dumi, magaceedana dumi. Dhowr meelood ayaa hadda la barakacshay. Kutubtii jaamaca qur-aanka aheedaa lagu tuuray. Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu loogu soo dejiyey aadabkaas lagu daray. Waxaan dhowranayna male, wax loo harsan male. Dariiraha ninkii gaal dilaa doogse aan qaree. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dhowr jiidooday joogaan, jiidda ugu daranaan ka bilaabi rabnaa. Waa faltamaynaa, waa soconaynaa. Dowladda Soomaaliyeed inayna garab istaagto, ayna saaciddo, intaas codsiyaan ka nahay. Codsina waa ka dhantahoo.
Ayadaaba hawshaan wada. Haddeerna waxaan rabnaa ina falkaas aan sii wadno. Wax kastoo jira qoorkaa iyo qaaligaaba adoon dirsanay kuu maqan yihiinaa layidhi. Wax kastoo jirana dawladdaa og, wax kasta ayadaa ka shaqaynaysa. Annagase waxa naga go'an oo naga diyaara nimankaas bidcadaa oo qawaarijidaa inaan la dagaalno, dalkayna aan ka saarno, ummadda Soomaaliyeed aan ka xurayno. Intaas oon ku dhimanno kuna cibaado doonanno ku janno doonanno, intaas ayaa naga go'an. Intaa ku soo dhowaada walaalayaal. Warkayna dhan hadda waa goysgoys, waxaasuna waa camal. Nimankaas waxaan u reebanayna male, waa daba kacaynaa. Na garab istaaga, na saacida.
Madaxtooyada Galmudug ayaa sheegtay in safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku marayo deegaanada gobolka Galgaduud ujeedkiisu uu yahay u diyaargarowga dowladdiya shacabba sidii deegaanadaasi looga saari lahaa Al-Shabaab.
Ciidanka kumaandooska ah ee Gorgor ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliska ciidanka gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa sheegay in howlgalkani uu kasii socon doono deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay joogaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ayuba Xasan Faarax hasii faahfaahiyo.
Ciidanka kumaandooska ee Gorgor ayaa howlgallo ka wada deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaa sheegay inay tageen meelo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegtay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab intii howlgalka uu socday. Howlgalkooda gaarka ah xooggiisa ka dhacay deegaano hoostaga Bariire iyo Toortoorow iyo deegaano kale. Taliska ciidanka gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayaa sheegay in howlgalkan uu kasii socon doono deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ka joogaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida hadalka loo yiri. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgalka ka dhacay deegaanada hoostaga Bariire, halka ay ku burburiyeen goobo saldhig u ahaa, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan ee wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, halka askarta Midowga Afrika magacooda loo soo gaabeen ATMIS ee howlgalka qudhooda qayb ka yihiin abaabulka socdo.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay macluul ballaaran oo ka dhacda qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. War ka soo baxay iskuduwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobey ayaa looga digay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul, taas oo lagu sheegay inay ugu wacan tahay abaartii ugu xumayd oo 40-tii sano kadib soo marta Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu sheegay in 1.5 milyan carruura oo ku nool Soomaaliya ay wajihi doonaan nafaqo xumo ba'an bisha soo socota haddii xaaladdu ay sii socoto oo aan waxba laga qaban. 10 sano oo colaado ah, barakac baahsan, arrimo dhaqaale oo ba'an ayaa dad badan ku riixaya inay qarka u saaran yihiin macluul, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan Qaramada Midoobay. Marka loo eego warbixinta falanqaynta waa haqabeelka cuntada iyo sidoo kale nafaqaynta ee Soomaaliya oo sidoo kale la sii daayey Isniintii, ayaa waxay muujinaysaa in 1.1 waa 7.1 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ay abaartu si aada u saamaysay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay abaartu saamaysay ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo dhinacyo badan leh si loo daaweeyo, sidoo kalena looga hortago nafaqo xumo baahsan oo ay wajihi karaan carruurta. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta abaar xooggan, taas oo saamaysay dad iyo dunyo, waxaana weli jirin cid si rasmiya ugu gurmatay dadkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex askari oo caruur ku dilay deegaanka Bariire. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday saddex askari oo lagu helay in 11-kii bishii Juun ee sanadkan ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose Ku dileen caruur beeraley ah. Marka dilka uu dhacay ayaa waxaa dhacay banaanbaxyo ay ku cabanayeen bulshada deegaanka, waxaana ku baxay isla xilligaasi saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka, iyadoo falkaasi loosoo xiray laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo mid ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Guuleeda Xamse Maxamed iyo Cabdi Weli Jaamac Xirsi oo ku hubeysan qoryaha ay dowladda Turkiga ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inay kala dileen laba marxuun oo dhalinyaro ah oo xilligaasi farshaxan isaga baranayay iskuulka Duqa oo dhinaca liinta magaalka kaga yaala, waxaana marxuumiinta lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdilatiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isxaaq, halka askariga saddexaad Maxamed Isxaaq uu eedeysano ku yahay markii hore uu soo raacay in dadka ay dhacaan, laakiin wax waliba ay isku bedeleen si ka duwan sidii hore, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka dowladda. Xeer ilaaliyaha oo kusoo wareegay kiiskani ayaa ku eedeeyey ayaa ugu dambeyn codsatay in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah saddexda eedeysane Agoosto dabayaaqadeedii. Fadhiga ugu dambeeya ee maxkamadeynta ayay maxkamadda gebagabaysay maanta ayaa maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi dil doogasho ah oo qisaasta marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdilatiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isxaaq, halka ay 3 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay Maxamed Isxaaq Guuleed, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag. Markana haddii aan akhbaaraadka dibadda kusoo gabagabayno, Taalibaan ayaa sheegtay in ay toogatay ninka isku qarxiyey xayndaabka safaaradda Ruushka ee Kaabuul. Afhayeenka booliska Kaabuul ee Taalibaan, Khaalid Zadraan, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen qofka isku qarxiyey dhismaha safaaradda Ruushka ee Afghanistan oo xilligaas ay ku sugnaayeen dad rabay inay qaataan dalkugalka waddankaasi. Khaalid Zadraan waxa uu sheegay in qofka isku soo xiray walxaha qarxa uu ku qarxay meel barxada kadib markii la toogtay inta uusan u dhowaan dadka safka ugu jira inay qaataan dalkugalka Ruushka. Afhayeenka booliska Kaabuul ee dowladda Taalibaan ayaa khasaaraha ku sheegay waa dhimashada lix ruux oo shacab ah oo reer Afghanistan ah, maadaama ay gudaha ku jireen muwaadiniinta Ruushka ee safaaradda ku sugan. Qofka isqarxiyey wuxuu damcay inuu isku dhex qarxiyo dadka safka ku jiray, balse ciidamada ammaanka ayaa ka hortegey oo toogtay ka hor inta uusan gaarin halkii uu socday, taas oo keentay in markiiba uu isqarxiyo. Sidaas waxaa bartiisa Twitterka ku soo qoray afhayeenka ciidanka booliska ee Kaabuul. Taalibaan oo muddo sanado gacanta ku haysa maamulka Afghanistan waxaa maamulkaas wajahayaa qaraxyo qaarkooda lagu beegsanayo saraakiishooda iyo ajaanib. Mas-uuliyiinta amniga qaabilsan ayaa ku hanjabay in ay jawaab ka bixin doonaan. Galab ee Mustaqbalna waa intaasi, nabadgelyo.